Waa kuma Yaxya Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii Xamaas ee la dilay? Taariikhdiisii kooban ayaan eegi doonaa. Yaxye Ibraahim Sinwaar wuxuu dhammaadkii bishii Oktoobar uu ku dhashay sanadkii 1962-dii xere qaxooti oo ku taala Khan Yunis, halkaas oo yaraantiisii uu kusoo barbaaray. Sinwaar waxa uu waxbarashadiisii ku qaatay iskuul ku yaala Khan Yunis ilaa uu dhammaystay waxbarashadii sare. Kadib waxa uu ku biiray jaamacad islaami ah oo Qasa ku taalay, isagoo heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay luuqadda Carabiga. Waa 62 sano jir. Cimrigiisa dhalinyaronimada in ka badan 22 sano waxa uu kusoo qaatay xabsi ku yaala Israa'iila. Sanadkii 1982-dii ayaa markiisii koowaad la xiray, isagoo eedda loo tirinayay in uu kasoo horjeedo Israa'iila. Sanadkii 1988-dii mar kale ayaa Israa'iil ay xireen, isagoona markii dambe xabsiga laga sii daayay sanadkii 2011-kii. Sii deyntiisa ayaa timid kadib markii isdhaafsi maxaabiis oo dhex marayay Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, kadib markii 1000 qof oo maxaabiis shacabka Falastiin ah ee Yaxya Sinwaar uu ka mid ahaa lagu bedeshay Gilad Shalit oo ahaa askari Israa'iil ah oo gacanta ay ku hayeen xilligaasi ururka Xamaas ah. Waa mid ka mid a xubnihii ugu horreeyey ee Xamaas ee ka qayb qaata saameynta hay-ado amni ee loo yaqaano Maajid. Bishii Sebtembar sanadkii 2015-kii, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dartay liiska madow ee dadka argixisada caalamiga ah. Heerka siyaasadda ee ururkaasi intaa kadib waxa uu sii kordhay sanadkii 2017-kii, waxaana loo doortay madaxa xafiiska siyaasadda dhaqaaqa ee marinka Gaza. Sargaal hore oo Israa'iil ah oo ka mid ahaa dadka aadka u yaqaano Yaxya ayaa waxa ay sheegay intii xabsiga Israa'iil uu ku jiray inuu ninkan uu wareystay 152 saacadood dabayaaqadii 80-meeyadii ilaa horaantii 90-meeyadii ayaa wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin adag oo qalafsan, sida laga soo xigtay majalada Washington Post oo warbixintan daabacday. Waxaa loo arkayay inuu ahaa nin saameyn weyn ku leh kooxda dhexdeeda. Marka Teheraan lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda ee kooxdaasi Ismaaciil Haniya, kooxda ayaa Yaxya Sinwaar waxa ay u magacowday in noqdo hogaamiyahooda guuda. Wuxuu waqti dheer liiska hore kaga jiray leeyahay madaxda sare ee ururka. Hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa si weyn u doondoonayay ninkan oo muddo ku raad joogay. Dhowr jeer ayuu ka badbaaday iskuday dil oo isaga lagu qaarjin rabaya. Israa'iil waxay ku tilmaamtay Yaxya Sinwaar inuu ahaa maskaxdii abaabushay in ama fulisay weerarkii 7-dii Oktoobar sanadkii hore ee 2023-ka kooxda ku qaatay gudaha Israa'iil. Haddaba waxaan eegi doonaa sidee hogaamiyaasha reer galbeedku ay uga falceliyeen dilka hogaamiyaha oo Xamaas ay maanta sheegtay ama ay xaqiijisay si rasmi ah in la dilay. Ra-isul wasaaraha dalka UK ayaa ka mid ahaa madaxda caalamka ee ka hadlay dilka Yaxya Sinwaar, isagoo sheegay UK aysan marnaba Sinwaar wax tacsiya u dirayna. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna waxa uu sheegay in geerida Sinwaar uu tahay Israa'iil isbedel iyo guul usoo hoyatay, waana aakhirka la keenay buu yidhi aragti siyaasadeed oo labada shacab uu ula jeedo Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin in la helo. Madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas Yaxya Sinwaar waxa uu caqabad ku ahaa xabajoojinta in si shuruud la-aan ah loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha, ayuu yidhi madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell oo warbaahinta la hadlaya. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga marwada lagu magacaabo Giorgia Meloni ayaa dhankeed waxay sheegtay in dilka Yaxya uu muujinayso weji cusub oo Bariga Dhexe uu yeeshay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo hadda musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweynimada dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka hadleen labadaba dilka ninkan. Madaxweynaha Biden waxa uu sheegay in dhimashadiisu ay maalin wanaagsan u ahayd Israa'iil, Maraykanka iyo caalamkaba, balse waxa uu ku nunucsaday in tani ay soo bandhigayso fursad lagu soo afjarayo dagaal lana soo celinayo la haystayaasha Israa'iil. Biden ayaa saxafiyiinta kula hadlay kadib marka uu gaaray magaalada Berlin dalka Jarmalka, isagoo wadahadallo la yeelanaya ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Hadalkan ayuu sheegay.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in dilka hogaamiyihii Xamaas ay ahayd horumar weyn oo horseeday in lasoo afjiro dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Isku soo wadadube, maanta oo Jimca ay si rasmi ah u xaqiijiyeen saraakiisha Xamaas in la dilay hogaamiyahooda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa bedeli doono oo ku xiga, maadaama uu ahaa nin ay aada u jeclaayeen guud ahaan shacabka Falastiin iyo hogaankoodaba?
Horta kow, faqrigaas waa dee hoosaan u dhignay. Laba, dhaqaalaha horukac xoog lahaa ka dhacay. Annaga markaan imaanayna qorshaha horumarka qaranka sagaalaad dowladda ayaa waxaa loogu jiray sanadkiisii labaad dabayaaqadiisa ama saddexaad bilaabanayay. 2020 ku bilaawday, 2024 ku egyahay. Shantii sanaba hal mar qorshaa la sameeyaa. Waxaa dhacday marka qorshahan markii la suubinaya 2020-kii, waa tii Soomaaliya iyo adduunyadaba ay ka dhacday waxa la dhahaa COVID-19-kii ama caabuqii COVID-19-ka ah. 2000 markii la dejiyey oo qorshihii uu dhammaaday, fulintiisa marka la joogay, caabuqii dalka ka dhacay, adduunyada oo dhan ka dhacay 2020-kii, 2021 sidii la rabay qorshaha uma fulin. Maxaa dhacay? Isku socodkii baa adkaaday, dhaqaalihii iyo mashaariicdii iyo fulintoodii iyo wixii markasta culeysyo badanaa dowladda aad usoo fil saaray. Soo marka qorshihii marka xoogaana wuu shaqeeyey, laakiin culeys badan waxaa saameeyey arrimahaas. Annaga markaan nimid 2022-dii dhexdiisa, bishii August wixii ka dambeeyey, fulintiisan xoogga saarnay. Intii soo fushay marka laga daba inaan dardar gelino oo aan shaqadiisa aan dardar gelino. Qorshahaasi hadda wuxuu gabagaboobayaa December sanadkan 2024. Waxaa qabsoomay qorshahaas laba ujeedo lahaa. Mid wuxuu ahaa faqriga in la dhimo, midna wuxuu ahaa horukaca kobaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo. Qorshahaas inta aan ka shaqaynaynay, sidoo kale waxaan kaloo sameynay markii 2 sano iyo bar buuxsanto dib u qeybeen in laisku suubiyo oo waxaa la dhahaa midterm review, in la dib loo qiimeeyo maxaa noo qabsoomay, maxaana noo qabsoomin, inta noo dhimanay sidee laba kacliin iyo wixii toosinteedii u geli karnaa. Midtermkaasna waa suubinay, report 100 page aan kasoo saarnay wasaaradda, haddana aan la kulnay maamul goboleedyada aan la kulanay. Alxamdulilah, hadda oo ay ka dhiman tahay dhowr bilood, warbixintii hadda ugu dambeysay dowladda ay soo saartay, faqriga horta 15% hoos loo dhigay. Guul aad iyo aad u weyn oo ay dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba ay aad iyo aad ay rool xoogan ugu lahaayeen, laguna farxay noqotay. Qorshahan markii la suubinaya faqriga wuxuu ahaa 69%, haddana waxaa waaye 54.4 oo ah 15% hoos u dhacay. Ma ahan marka annaga xataa bis maaha, IMF ka nagu raacsan, World Bank nagu raacsan, adduunyada dhan hay-adaha deeq bixiyaasha ah waa guushaan wax badan ay qayb ka yihiin ayagana. Maxaa dhacday? Annaga dee qorshaheena mararka qaarkood in la maalgeliyo dhaqaalaheeda waxaan wax ka helnaa wadamada deeq bixiyaasha. Horta kow, faqrigaas waa dee hoosaan u dhignay. Laba, dhaqaalaha horukac xoog lahaa ka dhacay. Markaad fiirisid halbeegga lagu cabiro wax soo saarka dalka ama GDP ga la dhaho, 2022-dii wuxuu ahaa 2.7, haddana 4.4.2 oo noqday, macnaha growthka amaba waxa la dhahaa wax soo saarka marka la cabirayo. So waad dareemi kartaa ayadana horukac dhaqaale xoog leh ayaa meeshaas ka jiro. Ma tahay kii ugu fiicnay? Dabcan waddan kasta maba gaaraba siduu jecel yahay, laakiin labadii halbeegu ugu waaweynaa oo dhaqaalahana kor in loo qaado, hoos u dhacna faqriga in lagu suubiyo, labadaas ugu weyn. Dalkeenna in 54% ay faqriga xayndaabkiisa ku jiraan wax fiican maaha. Laakiin dowladda ama xukuumadda Dan Qaran oo Ra-iisul Wasaare Xamse hogaaminaya iyo hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda, prioritieskii aan dooranay oo ahaa amniga inaan ka shaqeyno, isbeddel xoogla aan ka sameyno, dhaqaalihiina koraan u qaadnay, faqriga hoosaan u dhignay sanadaha aan joognay. Marka waa guulaha waaweyn oo annaga inaan sheeganayna ma aha, dadkeennana ay dareemayaan, shacabka Xamar jooga, hay-adihii nala shaqaynayana ay nala fahmayaan. Arrintan faqriga hoos in loo dhigo oo waxyaabaha hadda ay nagu ammaanayaan oo dhan maxaan ku dhahaa.